Ka hortagaan. Waatay Soomaalidu yidhaahdaan, daba la qabto ma lehee, dibna la qabtay leedahay. Yacni ka hortag bay leedahay, laakiin ka dabatag ma leh. Mar hadday baahdo, meel walba gaadho, wax laga qaban kara ma jiro. Akhyaartu markaa way cararayaan. Nin alle ninkii uun muxuu ahay ay ku jirtay ama diin ama dadnimo ku jirtay, lafihiisu la carari. Laakiin intaysan gaadhin heerkaa ayaa nebiga hadyigiisa wuxuu ahaa sal alla alay wasalam inuu ka hortag sameeyo oo mushkilada laga hortago oo la xalliyo oo wakhti la geliyo oo juhdi la geliyo oo laysugu tago. Leanna balaayadu hadday baahdo oo dabku uu fido oo colaaddu baahdo oo isnacaybku baaho, adiga laftaadu nabad ku noolaan maysid. Yaa bulshadii baad ka mid tahay, soo maa? Bulshadii haddaadan xalkeeda qayb ka noqonin, dabku wuu ku taaban oo ganacsigaaguu taaban oo kursigaaguu taaban oo gurigaaguu taaban oo waxbarashada ilmahaaguu taaban oo isbitaalladiibuu taaban oo noloshii caamkayd buu taaban. Sidaas daraaddeed aday dantaada tahay inaad muslix noqoto oo aad islaaxa iyo heshiisiinta dadka qayb ka noqoto. Haddaadan xataa dadka kale u danaynin, danteenna khaaskaa waa. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Allah tabaaraka wa tacaala inagu amray wakhtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, dagaal dagaaladii nebigu galay ka mid ahaa ayaa rasuulku sal alla alay wasalam saxaabadu waxay heleen qaniimooyin, xoolay gaalada ka qabsadeen. Xoolihii ay gaalada ka qabsadeen bay marka isku khilaafeen. Sida saxaabigu leeyahay, akhlaaqdannadii baa xumaatay buu leeyahay, oo khilaaf baana dhex galay ku saabsanaa xoolaha iyaga ah, yacnii qanaa'imtaas. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala waxuu soo dejiyey: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulah. Ilaahay ka baqa oo dhibka dhexdiinna yaalla hagaajiya oo murankan idinsoo kale dhex galay ka heshiiya. Ittaquu allah wa aslixuu daata baynikum. Yaa lagula hadlayaa? Hadalku wuxuu u dhacay markii ugu horraysay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, ardadii Nebi Maxamedow, Ilaahay ka yaaboo ka baqo oo arrinka dhexdiinna yaalla ka heshiiya oo hagaajiyo islaaxiya. Saxaabadii nebiga ha lagula hadlo, laakiin ummaddiisay u taallaa ilaa qiyaami saaca. Fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Waxaa keenaya in mar walba bulshadu islaax iyo hagaajin ay ka shaqayso, waxaa keenaya walaalnimada iimaanka. Dad walaalahaaga hadday isku dhacaan, adiguna u miyir qabto, waa inaad ka shaqayso sidii aad dhibka dhexdooda uga saari lahayd. Innama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu iyaga unbaa walaalo ah, walaalo shaydaan kala dhex galay dhexdooda hagaajiya buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Labadii isku dhacay, labadii reere isku dhacay, labadii kooxooda isku dhacay, labada siyaasiya isku dhacay, labada culimmada isku dhacay, xaaska iyo ninkiisa isku dhacay, isku dhacaa yimid, mu'miniintii kalea waxaa la leeyahay: war dadkan isku dhacay waa walaalihiine, ha ku fiirsanine, walaalihiin islaaxiya, dhibka ka dhex saara, ka shaqeeya. Xataa hadday gaadho heer dadkii mu'miniinta ay islaayaan oy hub isla dhacaan, xataa haddaydina. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Laba kooxood oo mu'miniinta ah hadday islaayaan, dhexdooda islaaxiya buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ka shaqeeya inaad heshiisiisaan, cadaalad ku heshiisisaan, dhibka dhexdooda yaalla saartaan, dadaal geliya. Weliba Alla wuxuu ku daray, haddii labada kooxood eed heshiisiinaysaan mid aad kari weydaan oy mid adag ay heshiiska ka madax adeygto oo dhibkii laga kari waayo, La dagaalama. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illaah. Waxaa lala hadlayaa ciddii awood leh, dowlad ah ama awood leh, labadii mu'miniinta ahaa ee isqabtay ee isku dhacay waa la heshiisiiyey, cadaalad baa lagu heshiisiiyey. Mid baa dulmigii iyo gardarradii laga kari waayey. Taa dulmigii iyo gardarrada wadaa isugu taga, jilciya, iyada la dagaalama, xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa ay heshiiska ka oggolaato. Waa mu'miniin, waa muslimiin, haddana waxaa la yidhaha laysugu tago. Maxaa laysugu tegayaa? Li'anna haddii dhibka la fiirsado, faraha laga qaado oo la yidhahdo maadaama aan kari weynay aan isaga tagno, maxaa dhacaya? Dhibku waa sii baahaya, waa sii badanaya, dhiiggaa sii daadanaya, nabadgelyada meesha ka baxaysa, mafasadada iyo madaradaa sii kordhaysa. Marka si alla sidii dhibka lagu yarayn karo waa in lagu yareeyo, waa in dhibkii la yareeyo intii la yarayn karo. Sidaas daraaddeed islaaxu daati albayn iyo mu'miniinta iyo muslimiinta in dhexdooda la islaaxiyo waa shaqo aad u weyn. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin, ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Bini aadanka sheekadiisa iyo wadahadalkiisa iyo haasaawihiisa iyo muxuu ahaayey wax khayra kuma jira buu Alla yidhi, ilaa saddex arrimood inuu yahay mooye: wanaag inay isfarayaan, iyo sadaqo inay isfarayaan, iyo dadka in la heshiisiiyo inay isfarayaan oo ka shaqaynayaan mooye. Ruuxii arrinkaa sameeya asagoo Ilaahay uun ajir ka doonaya, ridihii Ilaahay raadinaya, wax kaliya dan kale aan ka lahayn, Ilaahay wuxuu siin doonaa ajir aad u weyn. Oo muxuu yahay ajirka weyn? Waa jannada Rabbi iyo ridihiisa waa. Marka waa dariiq lagu gaadho Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa, inaad noqoto ruux muslix ah oo dadka wanaaggooda ka shaqeeya, oo nabadooda ka shaqeeya, oo wadajirkooda ka shaqeeya, oo adduunkooda u islaaxiya, oo khilaafkooda wax ka qabta, oo juhdi iyo dadaal geliya, oo wakhti geliya, oo dhaqaalo geliya. Inuu Ilaahay kaa dhigo shaqadaa kuu diro waa dariiqii jannada iyo Ilahay ridihiisa lagu gaadhi lahaa waa. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waa shaqadii nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam, waa shaqadii saxaabadii iyo khulafaa uraashidiin, waa sunnatu alambiyaa in ummadda la islaaxiyo oo la heshiisiiyo oo xumaanta laga qabto. Waa arrin muhiima waa. Wax walbana way ka ajir badan tahay. Cibaadaad aan naqaano maanta dadku aad u jecel yihiin, tanaa ka fadli badan. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma idiin sheegaa wax salaad iyo soon iyo sadaqo ka fadli badan? Haa waay. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, islaaxu daati albayn, dadkoo la heshiisiiyo waay. Ruuxa dadka heshiisiinaya, shaqadaa ka shaqaynaya, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu ka darajo sarreeyaa, ka qiimo badan yaho, ka darajo sarreeya qaa'ima alleyl saa'ima annahaar. Habeenkii ninka salaadda u taagan, maalinna sooman, waxaa Ilaahay agtiisa ka qiimo badan ruuxa u taagan bulshada dhibaatooyinka dhexdeeda inuu islaaxiyo. Innaga waxa weeye aad bay noola weyntahay soo maa? Qur-aankoo la akhriyo, salaadoo la badiyo, soonkoo la badiyo, sadaqadoo la badiyo, culimiyo caamaba waynu naqaanaa, soo ma? Laakiin waxaa ka weyn dad muslimiin oo iskhilaafsan inaad heshiiso, qoys isku dhacsan, nin iyo xaaskiisa inaad isu keento, dhibaatada dhexdooda ka saarto, gurigaad dumi lahaa inaad badbaadiso, laba qabiiloo isku dhacsan inaad heshiisiisood qayb ka noqoto, ya laba kooxoodoo iska hor jeeda inaad heshiisood qayb ka noqoto, yaa ka ajir badan Kana qiimo badan Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, bulshadeennu inay dadkaasi ku bataan oo mas-uuliyadda iyo xilkaasi dad u taagan la helo waa jiritaanka ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jiritaankeennaa ku jira culimmada, muslixiinta, odayaasha, dadka caqliga leh, inta waxgaradka ah, waxay ka shaqeeyeen shaqadoodii waa, shaqadoodii waa. Inta xumaanta ka shaqaysa, ardaallada ah, dabka shida, naar afuufka ah, bulshada hadday ku bataan, bulshadaas waa halaagsamaysa, soo ma? Waagii hore odayaasha iyo hoggaanka dhaqanka iyo dadka da'da ah iyo ganacsta waxaa lagu yaqaanay wixii dhallinyaradu halleeyaan inay hagaajiyaan, coladaha inay ka nabadeeyaan, bulshada inay isu soo jiidaan. Laguma aqoonin luqad la yidhaahdo ree hebelo hubka qaata, dagaalama, ree hebel iska celiya, waa laydinku soo duulay, tolla ayeey. Ma ahayn afkii suldaan iyo ugaas iyo nin odaya warkiisii ma ahaan jirin. Dhallinyarada iyo reer walba wuxuu lahaan jiray yaa kuwo ordo oo fasaadka ka shaqeeyo, naarta afuufoo, dagaalka huriyo oo isku dhaca jeceloo yay lahaan jireen. Laakiin kuwo xakameeyaa jiri jiray, odayaal nabadda loogu noqdo, islaaxa loogu noqdo, heshiisiinta loogu noqdo, ayagu wax kala gooya, safiiha gacanta qabta, nabadda ka shaqeeya. Soomaali maanta ceebta haysata waxa weeye, odaygii nabadda loogu noqon lahaa yaaba social mediaha soo istaagi, social media soo istaagi. Waa odaygii nabadda. Markaasuu wuxuu leey, ree hebelow, waa laydinku soo duuliyay, isdifaaca, dagaalka qaata, xabadda qaata. Ya waa meeshay Soomaalidu dhihi jirteen shan roorroorta iyo shan reerreebta aan yeelanno. Shanta roorta waa da'yarta iyo sufahada iyo shantaasi way orodaa, dab bay hurisaa. Laakiin shan reebtaa jirta. Shantii reebaysa waa odayaasha iyo akhyaarta iyo waxgaradka iyo culimmada iyo aqoon-yahanka iyo kuwaasaa reerreeba. Laakiin maanta nasiib darrada dhacday waxa weeye, shantii reebreebaysay baaba roorkii u horraysa. Shantii la rabay inay kuwan reebto iyagaaba hor ordayaba. Aafada maanta dhacday noqoto. Dadkii loo baahnaa in la qaqabto. Ya nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi faintadir isaaca. Qiyaamadu markay soo dhowda waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a dad aan xilka istaahilin baa ummadda xilkeeda qaban doona. Calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Hoggaankii dhaqankaa fasaadaya, hoggaankii siyaasaddaa fasaadaya, hoggaanka diineed baa fasaadaya. Ummadda markii hoggaankii xilka u hayay uu inteedii xumayd noqdo, yaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, markaa wax laaban ma jiree, qiyaamada sug. Markaa qiyaamadii baa qarka saaran, adduun baa ba'ay waay. Waa midda maanta aad arkaysaan marka, waana nasiib xumo aad u weyn, nasiib xumo weyn waaye. Waana bulshadan